Madaxweynaha waaranka loo jaray ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Jimcihii khudbad xasaasi ah ka jeediyay gudaha masaajidka madaxtooyada Kismaayo, waxaana si adag uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ugu horreyn sheegay in qorshaha ciidamada lagu geeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose uu nasiib darro yahay, isagoo waqti u qabtay ciidankaas. Wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay haystaan fursad yar oo ciidamadaas ay dib ugu celinayaan halkii ay ka soo rareen. Axmed Madoobe ayaa ku goodiyay in wixii ka dhashay joogitaanka ciidanka ee dhulka Jubbaland mas'uuliyaddooda qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka sida rasmiga ah ay isu hayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay Xasan Sheekh is hayaan, balse uu adeegsanayo Xamse oo uu ku tilmaamay wiil yar oo burburinta Jubbaland loo adeegsanayo. Anigu ma baqo, mana qaato gunnimo iyo laaluush aan ciddayda iyo dadkayga ku gumaynayo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheekh Maxamuud mustacmalka u ah, iyaga waxba nagama dhexeeyaan, ismana hayno, dagaalna ku qaadi mayno ee waxaan is haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku wada 91-kii, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay joogitaanka Kismaayo ee Senator Elias Gaboose oo sheegtay madaxweynaha Jubbaland, isagoo sheegay in soo afjaridda ninkaas aysan wax badan ku qaadan doonin. 10 daqiiqo igu qaadan mayso in aan Elias Gaboose soo afjaro, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynenimada Seeraar waayay miyuu heli Elias? Waxaan diidanahay in aan dhiig daadiyo maanta, balse hadday ka waantoomi waayaan waan qaadayaa go'aan qadhaadh. Amnigeena gorgortan kama galayno, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo ka hadlayay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo.